وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، وأن يجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، khatiibka khayr Allaha siiyo wuxuu soo diyaariyey khudbad ku saabsan waaqica hadda taagan oo caalamul Islaam uu marayo. Waa khudbad muhiima runtii, loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo mar kastana lagu soo celceliyo. Waxaad la socotiin in caafimaadkii uu yaraaday, dhulkii barakada uu ka yaraaday, cirkana uu roobka yareeyey, masaa'ibtii iyo fidnadii iyo cabsidii iyo dagaaladii iyo mashaakilkiina uu batay. Sababaha keenay maxay yihiin? Maxaase looga bixi karaa dhibaatada taagan? Intaan taas gelin, waxaan ka bilaabaynaa marka hore qofka inuu qalbigiisa ku qabto waxyaabo ka mida usuulul iimaan, iimaanka asalyaalka uu ku taagan yahay. Iimaanka lix arkaan uu ku taagan yahay. Lixdaas arkaan qofka waa inuu xifdiyaa: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Lixdaasuu ku taagan yahay. Lixda midka ugu dambeeya waxay tahay qofka muslimka oo mu'minka in uu rumeeyo qadarta khayrkeeda iyo sharteeda. Haddii khayr kuu yimaado iyo haddii shar aad heshoba, waxaan wax kuu qoran dhan yihiin aysan ku gafaynin. Haddii dhib kugu dhacana, seed uga bixi kartaa? Maxaase dhibkan keenay inaad isweydiiso? Dagaalkii Uxud sanadkii saddexaad oo hijriga, asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalama waxay aadeen nabiga iyo asxaabtiisaba gaaladii Uxud, buurta Uxud ay uga hortageen. Magaalada Madiine kunaa ka baxday, 300 oo munaafiqiina Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola la naqday, 700 herta oo keliya. Gaaladana waa 3000 oo isu soo diyaarisay oo hubkooda u dhan yahay oo dagaal ku soo talagalay. Muslimiintana waa 700. Nebiga ciidamo wuxuu dhigay buur dhinaca dhabarka si aan dhabarjebin loogu samaynin. 50 nin oo hargaantiya oo shiishka si fiican u taqaanow dhigay, nin amiirna waa u sameeyey. Markaasuu yidhi: haddii aad aragtaan annagoo adkaannay oo madxaha ka gurayno, meeshiinna ha ka soo degina, haddiina laga adkaadana ha soo degina. Amar adaguu rasuulka siiyey: meeshiinna taagnaada, dhabarkaas naga ilaaliya bes, dhabarjebinta naga ilaaliya. Dagaalkii aa bilowday, 3700 isqaabishay, 750 ka goy, 650 nin oo rasuulka uu hogaamiyey 50kii meesha saarnayd. Markaasay dhaheen: gaaladii waa jabtay ee khaniimada aan gurubsanno. Amiirkoodaa xasuusiyey dardaaranka rasuulka iyo amarkiisa ma hilmaamteen? Meeshiinna taagnaada, haddiina laga adkaadiyo haddaan adkaanaba meeshiinna ha ka soo degin uu yidhiye, aan dhabarjabin ka ilaalina muslimiinta jooga. Mayay dheheen, waaba la guulaystay, gaaladii waa jabtay, maxaa dhiman? Khilaafay sameeyeen, rasuulka amarkiisa waa jebiyeen. 40 nin waa soo hobatay, 10 nin basaa meesha ku hertay. Khaalid ibnu Waliid oo ciidanka hogaamihaya inta arkay dhab meeshii oo xoogaa afartoo qof ka muuqmuuqato, ou ciidamo inta goostow gadaal ka soo wareegay. Markaas gaalow ahay. Waa sanadka saddexaad oo hijriga. Kuwa meesha taagnaayo u yimid waa iska dhiciyeen, laakiin waa dardar, ciidan badanoo watay waa dilay. Muslimiintii oo sii socdo, gaaladii dabajeediyey daba socdo, ou gadaal uga yimid, waana qayliyey. Baaqay isku ogyihiin gaalada. Kuwa hore waa soo jeesteen, kuwaana muslimiinta dhexdaa la gashtay.
Waa la naxay, meel laga yimidaa la waayey, jab weynaa dhacay. Heer waxay gaareen muslimiinta qaarkood oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka mid yahay, dagaalkii meesha laga orday in Madiine uu ku tegey. Orodka la xaabsaday dadka, waa la kala orday, waa la jabay. Muslimiinta koox yaraa ku hertay bes oo difaacday nebiga, koox yaraa ku hertoo difaacday oo adkaysatay. Kadibna Ilaahay waa ka caabiye gaaladii. Markii jabkaas dhacay isweydiiyeen, jabkaan sow nagu gaaray dheheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sheego: awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Musiibo hadda ka hor aad gaaladii ku rideen, 70 laydinka dilay, ayaga 70aa Beder uga disheen, midlayha aad asiibteen laba laab, 70ka laydinka dilay 70 inta ka disheen aad 70na ka qafaalateen sanad ka hor. Markaasaad waxaad leedihi inteenna laga asiiba maanta. Qultum annaa haada, sow kan ku dhacay, inteenna laga gaaray. Qul huwa min cindi anfusikum, naftiinnaa laydinka gaaro uu yidhi. Walaqad sadaqakum allaahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum. Aayaddaasuu Alle ku caddeeyey inay khilaafeen oo Ilaahay ay khilaafeen, rasuulkiisa ay khilaafeen, jabkana meeshaas uu ka yimid. Musiibo markay dhacaysa marka agharkeeda waxay ku timaadaa bani aadamka waxuu sameeyey, dunuub uu sameeyey, Ilaahay uu caasiyey, rasuulkiisa uu caasiyey, naftiisa uu dulmiyey ay ku timaadaa musiibada markay imaahayso agharkeeda. Qaar karaamo ku yimaadaa jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa saalixiinta uu imtixaanayo, ayagoo wax dunuuba aan samaynin masaa'ib lagu soo dejihayo, la fiirihayo waxay samayhayaan, darajaadkooda kor loogu qaadayo, ay sabraayaan. Iyo qaar ku yimaada dunuub middaanoo kale, dembiga ay asxaabtii sameeyeen qaar ka mida aa kulligood lagu ciqaabay, ilaa rasuulka xataa uu soo gaaray dhaawac halisa oo naftiisa ay halis gashay, oo shaytaan uu ka faa'iidaystay ou yidhi qutila Muxammadun, Muxamed waa la dilay, afka labadiis ou qayliyey si uu niyadda uga dilo muslimiintii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Fasaadkii wuxuu ka daahiray badda iyo berrigaba, fasaadkii bani aadamka. Baddana waa lagu tuntaa, liida haddaad tagto waad yaabaysaa, gabdhaha yaryaroo buuxo oo la fasahaadihayo iyo wiilasha meesha buuxaan oo wax celihaya aan jirin oo loo fasaxay, hoteelladina ay ku tumahayaan, bal waardiye loo sameeyey, askar ilaaliso inay sinadaas iyo tumashadaasi aan dhibaato loo geysanin. Fasaadkaasi meel kastou maray, tuulo kastou tegey, magaalo kastou tegey, masaa'ibkii Ilaahay waa yimid. Ina Allaha la yumli aldaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay qofka daalimka waa u kortaa, waa la sugaa, waa loo soo tadheerayhaa, caafimaad iyo cimri iyo hanti, risaq, wax kastaa la siihaa, xataa idaa akhadahu, laakiin Ilahay haddau qabto lam yuflithu. Qofka nicma ku jiraa isma oga, wax kasta uu iska samayhaa, waa faraxsan yahay. Ina Allaha labilmirsaad, laakiin Ilaahay yaa saas u fiirihayo oo u jeedo waxyaabaha uu samayhayo iyo fasaadka uu siyaadihayo, gabdhaha yariiska uu fasaadihayo, faaxishada uu ku faafihayo internetka, waxaase dhan waa loo jeedaa. Ilaahay waa kaadiha, laakiin hal maraa la qabaha. Markuu Ilaahay qabtana ma sii dayhayo. Nicmada iyadoo buuxdo, webiga uu nicmaysan yahay, beerihii lasoo goostay, beerihii kale waraab lagu bilaabay, dalagii kale inta dalag laga goostay, barwaaqo la haysto, beerihii la waraabsaday, hay-ad inta ka baxday Mareerey i dhulkan tagtay, soo sawirtay dadkii, tiri lacagaa laydin siihaye, beer la waraabiye dhex gala, waa la socotiin, beer la waraabiyey dhex gala, ee mikrofon loo dhiibay, webigiyaa soo fatahay, daadaan dhex soconnaa, Video laga duubay habriyoo ilmahooda saarsan, odayaashiioo joodaryaal saarsan, waa lacag keliya bes adduunyo. Nicmada Ilaahayaa lagu gaaloobaa. Fiiri, daraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'innatan ya'tiiha risquhaa min kulli makaanin fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay fiiri, waxuu ku mathalo ku maahmaahay qaryo iyo magaalo aamin ah. Qaryatan kaanat aaminatan, ammaan haysato, mudma'innatan, xasiloon, ya'tiihaa risquhaa min kulli makaanin, risaqna uga yimaada meel kasto, bad iyo berri, webiga waa u buuxaa, cirka roob Alle uga keenaayo, beeraha dalag kasta uu saaran yahay, cambaha uu si fiican u bislaaday, wax kasta ay ka barwaaqaysan yihiin. Ya'tiihaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi, nicmooyinka Ilaahay ku gaalowday, gurbaanno soo qaadatay, hees dheeshay, gabdhihii isqaawiyeen, balaayo kasta la sameeyey, la niikiyey, munkar kasta la sameeyey. Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey cabsida dharkeeda iyo baahida dharkeeda. Libaasa aljuuci waalkhawfaa loo geliyey. Maxay intaas ku muteen? Waxay sameeyeen darteed. Isla markii arrintaas dhacday, webigiioo guritaan lagu ogeyn markii koowada guray waayo, gaf waa la waayey webigi. Waaga hor dhowr sano iyo hebel maalmo la sheegay ahaa jirtay, webigii isla markii waa go'ayba, kow biyihii waa la waayey. Nicmadii Ilaahay oo taagneedoo beeraha lagu waraabsahaya aawey? Kow dalagii la dhigo cudurraa Ilaahay ku salliday, wax soo baxaya ma leh. Yaanyadii oo taagan qurux badan aad ka tegaysaa, markaad subaxdii timaado waxaa is leedahay meeshaan maxaa ku dhacay? Fataafa calayha taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Cadaabaa Ilaahay u keenaayo, baashioo gubatay yaa arkayaa gubay. Ilaahayaa laga sii dhaqaaqay, amrikiisaa la diiday, macaasidiyaa badatay, dhibkiina waa sii batay. Mar kastoo ummadda ay ka fogaato diinta waa ku sii socohaysaa ilaa ay ku soo naqato kitaabka iyo sunnada oo Ilaahay xaggiisa loo soo ordo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum bima kaanuu yacmaluun. Ma ahed waxaan dirnay adiga hortaa rasuul Allow, ummadaan dirnay. Walaqad arsalnaa min qablika rusulan, rusulaan dirnay, tolkoodaan u dirnay, waa la ateeci waayey. Markaasaan fa akhadnaahum bilba'saa'i, waxaan ku qabannay baahi, faqri aad dhab lagu siiyey, bilba'saa'i waaddaraa'i, cudurro aa lagu qabtay, cudurraa lagu asiibay. Isbitaallada tag maanta Soomaaliya, wax ka cudur badan ma leha isleedaha, waa la buuxaa isbitaal kasto. Diinta Ilaahay ma la rabo, qabaa'ilkii ma rabaan, shacbigii ma rabaan, shakhsiyaadkii ma rabaan, dhallinyaradii ma rabaan diinta Ilaahay, ilaa qof Ilahay u naxariista maahe. Waxaan ku asiibnay baahi, faqri iyo cudurro kala gedisan oo Ilaahay yidhi fa asabnaahum bilba'saa'i waaddaraa. Maxaa loogu asiibay? Lacallahum yatadaracuun, inay tadarucaan, Alla u soo naqdaan, towbad keenaan, Alle xaggiisa u soo ordaan, rususha Ilaahay rumeeyaan, amarkooda yeelaan. Saas darteedaan u yeelnay. Markaasuu Ilaahay yidhi: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Markuu dhibka u yimid oo baahi lagu imtixaanay iyo faqri oo lagu imtixaanay cudurro, may Ilaahay u soo tadarucaan, ay maskiin iska dhigaan, ay Alle xaggiisa u soo ordaan. Hadday saas yeeli lahayn u fiicnaan lahayd. Saas ma yeeline, walaakin qasad quluubuhum, quluubtoodiyaa qallashay, shaytaankana waxay sameeyaan u qurxiyey, weli dhibkay ku taagan yihiin. Aayadahaas waxaad u malaysaabo inay ayag naga hadlaayaan. Meel kasta amni darraa taal, meel kasta dhibaataa taal. Bakaaraha meelo ganacsi oo xeranaa arkaysaa oo intaas lacagdaa shub weyso waa lagu dilaa.
Ay iska xireen ganacsigii. Amni darro ma tahay mase ma ahan? Guryihii waa la gubaa. Qofkii noloshiisa meelu ula baxsada u la'yahay. Mana rabaan dadkii inay Alla u soo ordaan xaggiisa. Qofka daalimka ay iska qabtaan. Adduunyadan doon la saaran yahay waaye, doon la saaran yahay waaye. Rasuulkana miihaal uu ka bixiyey. Wuxuu miihaal uga dhigay qolo safara oo doon laba dabaqa u qoryo tuuratay, dabaqa kore iyo dabaqa hoose. Dabaqa kore iyo dabaqa hoosey kala degeen. Doontii badweyntay dhex socotaa. Kuwa hoos joogo markay biyo u baahdaan, kuwa kor saaranay aadaan. Rasuulkaa miithaalkaas keenay sala Allahu calayhi wasalam. Markay biyo u baahdaan, kuwa koray u doontaan, markaasay ka soo cabaanay, soo degaan. Waxay dhaheen kuwa hoos joogay: "Kuwaan maxaan u dhibaynaa? Biyaanba ku dhex soconnaahe, maan hoos ka bajisanno si biyaha hoos nooga soo galaan oon cabno, isticmaalno." Kuwa korena waa maqlaayaan tashigaasi iyo go'aankaas. Markaasuu rasuulka yidhi: "Kuwaan waxay damceen hadday faraha ka qaadaan, kuwa kor waa u jeedaan mogta, annaga xaa nooga gala ay dhahaan, biyaha ayagay u soo gelayaane. Hadday faraha ka qaadaan, maxaa dhacayo? Kuwa hoosena waa halaagsamayaan, kuwa kale ma joogayaan, ilaan hal doon waaye. Halakuu wa halakuu jamiican," uu rasuulka yidhi. Laakiin kuwaan xumaanta damcay, fa in akhaduu biaydiihim, hadday gacmaha ka qabtaan, ay dhahaan "Jooga waryaa," rasuulka wuxuu yidhi: "Najow wa najow jamiican," ayagana waa badbaadayaan, kulligoodna waa badbaadayaan. Qofka mufsidka oo fasaadka wado, oo xashiishka tallaalayo, oo jeegada xiirahayo, oo gaalada isu ekaysiyahayo, oo mukhaadaraadka cunaayo, haddaan gacanta laga qabanin, maxaa hagaagayo? Doon aan wada saarannahay waaye. Musiibada waa nacamimaysaa, dhibka waa imaaha. Afraadda qabaa'ilka ku jirta oo xun haddaysan iska qabanin, kuwaa mooto inta qaatay qabaa'il dhex geeyaan, waana ka dhasheen. Waxay dhex geeyaan sun oo cagaaran oo jaaday dhex geeyaan, loorar inta ku qaadaan. Qabaa'ilkaas marka masaajidkay iska tagaan, waa iska dukadaan, laakiin ma oga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fiirihayo oo loo seeto dheereeyey. Markay ku socoto musiibadaas iyo macaasidaas, hal maraa la qabaha. Hadday afartaas qofoo fasaadka wada iska qabtaan, badbaaday helayaan, adduun iyo aakhirna barwaaqay helayaan. Laakiin haddii la fiirsado, dadka fasaadka wada shib laga dhaho, ay xashiish gadaan, ay kaniiniyaasha daroogada gadaan oo la og yahay, oo jaadka ay ka tijaaraystaan, mukhaadaraadoo dhan ay gadaan, oo cirbado laysku duro, hadda farmashiyaal la keenee laysku duro, shib laga dhaho, oon gacmaha laga qabanin, kulli waa la halaagsamaa. Rasuulka wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama in qolo ay ku soo duuli doonto Kacbada aakhiru zamaanka. Qolaa waxay ku soo duulaysaa, rasuulka yidhi, Kacbada inay dudumiyaan, ay baabi'iyaan. Fa idaa kaanuu bibaydaa, meesha Bayda la yidhaahda markay joogaan, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, kooda ugu horreeyo ciidankaas iyo kan ugu dambeeyo dhulkaa lala gooya, rasuulka yidhi. Kow, fasaadka heerka uu maraayo waa ogtihiin, in naagaha Facebook ay issoo dhigaan, in waxay rabaan ay ka sameeyaan, dhallinyarada sidoo kale ayagoo jeega xiran shaytaan u malaysay isa soo dhigaan. Alla ka cabsi ou dhammaaday, meel cagaaran iyo beer igey laysku sawiraayo, la faraxsan yahay. Afa aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Ilaahay wuxuu yidhi: dadka magaalada deggan ma waxay aamin ka yihiin in cadaabkayna u yimaado ayagoo hurdaayo? Ayagoo hurda haddii la baabi'i ka war. Aw aaminuu an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. In cadaabkayna u yimaado waqti barqa ah ayagoo iska dheedheelaayo, aamin may ka yihiin? Isa sawiraayaan, faraxsan, ku qanacsan fasaadka iyo munkarka ay faafihayaan. Facebookga inuu isdhigo bas muhiimaddiisa ay tahay, laakiin Ilahay inuu raalligeliyo waxba kama aha. Saas ayagoo u ciyaarayo oo adduunyo ku mashquulsan, in cadaabkayna u yimaado aamin may ka yihiin? Aamin maan ka naha cadaabka Ilaahay? Muxuu fasaadkan u batay? Maxaa loo qaban la'yahay? Qof walbaba gurigu ka soo baxaahe, gurigaas maxay u celi la'yihiin?
Waalidkii waalidiinta dhalay waa doon la wada saaran yahe. Maa wiilasha iyo gabdhaha ku wareersan internetkaas iyo mashaakilkaas iyo fasaadkaas ma laga qabto, ma Ilaahay laga cabsado. Dhibaatada markay dhacayso oo musiibo ay kugu dhacdo, maxaa la rabaa? Shurayx nin la yidhaahdo wuxuu yidhi, aniga musiibo markay igu dhacdo afar mar aan Ilaahay u mahadnaqaahu yidhi. Afar mar, afar mara alxamdulilaahi dhahaa. Maxaa dhacay? Midda koowaad wuxuu yidhi, waxaan Alle uga xamdiyaa ana Allaha lam yusibnii acdama minha, Ilaahay mid ka weyn ba iguma ridinba. Alxamdu lilah, mid ka weyn Ilaahay iguma ridin. Sax, sow nicmo Ilaahay maaha? Waa lagu taabtay dhag, xoogaha lagu majuujiyey, mid ka weyn inuusan Ilaahay igu ridin aan ku xamdiyaa, alxamdulilah aan dhahaa. Midda labaadna maxay tahay? Midda labaad waxay tou yidhi, an yuwafiqana Allaahu ila asabri calayha, in Ilaahay iwaafajiyey inaan ku sabro, sabr Ilaahay iwaafajiyey. Midda saddexaad maxay tahay? Midda saddexaad waxay tou yidhi, an yajuranii in istarjactu, haddii aan in Ilaahay ajar isii hayo haddaan innaa lilaahaysto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun haddaan dhaho, in Ilaahay ajar iga sii hayo, alxamdulilah aan dhaha uu yidhi. Musiibada igu dhacday haddaan innaa lilaahaysto, Ilaahay maxuu isii haa? Ajar. Midda afaraada ugu daran muxuu yidhi aan alxamdulilaahi dhaho? Lianna Allaha lam yajcalhaa fii diinii, Ilaahay diintayda kama dhigin uu yidhi. Midda ugu daran diinta waaye, Ilaahay diintayda kama dhigin uu yidhi. Rasuulkana waa ducaysan jiray, walaa tajcalna musiibatana fii diinina, Ilaahayo musiibadayna diintayna ha ka dhigin. Nin toosnaay, salaaxa ka muuqday, wanaagsanaay, gadaal isu gediyey, muqaadaraad iyo balaayo cunaayo oo kabarka fadhiya arkaysaa, salaaddii male, salaatuleylki male, soonkii male. Ninkaas musiibo maku dhicino? Musiibo maku dhicino? Nin kaloo saalixiinta ka mid a lugtaa nabar uga soo baxay, waa dadka hore waaye. Dhakhtaraa loo keenay, lugtaan goysmo waayow yidhi, cudurkan waa faafa, haddii kale gooyow yidhi. Markaasuu mukhaadaraad u keenay, waagaas kabaabisa iyo cirbadii waxaas lama oqoon. Mukhaadaraadkaan seeyeelahu yidhi. Markaasuu yidhi, xoogaa xanuunka aad hilmaamaysaa inta lagaa jaraayo. Mayow yidhi, jar, salaadaan galaa, markaan sujuudo lugta gooyow yidhi. Waa sujuuday, lug midiyow soo qaata, kow uu siiyey lugta. Kow marka uu siiyey waa miir daboolma, waa suuxmay. Toddoba cunugaa Ilaahay siiye, midaa kow yidhi isla markii, isagoo cillad lahayn. Markuu soo miirsaday, lugtiisa oo go'an iyo wiilkiisoo meydaa la soo agdhigay. Musiibataani fii aanin waaxidin, hal laba musiibo oo hal weel ku jirto waay. Muxuu sameeyey ninkii? Alxamd, allaahuma laka alxamdu falaqad actaytanii sabcatan min alawlaad faakhadta waaxidan falaka alxamdu. Ilaahuw toddoba cunugaa isiisa, halaa qaadaday, alxamdu lilah, adaa mahad iska leh. Wa actaytanii arbacata aqwaam, Ilaahay oo afar lugo lugood iyo gacmoodaa isiisay, laba lug iyo laba gacan, fa akhadtahaa waaxidan, hal lugaad qaadatay, falaka alxamdu. Ilaah u naqda. Fiiri, musiiba hadday dhacdo maxaa la rabaa? In Ilaahay loo naqdo. Ma ahan Ilaahay inuu ku dayacaayo, inaad towbad keento, dunuubtaada aad xasuusato, aad Ilaahay u towbad keento, isxisaabisa naftaada. Haddii mid ka weyn Alle kugu rido ka war, sow dhib maahan? Gurigaagaa gubtay, ilmahaagii adiga waa ka badbaadeen. Haddii ilmaha ay ku dhex gubtaan ka war, ilmiyaa kala soo qaxday, ilmahaaga waa kuu nabad qabaan, waa wadataa. Haddii lagu dhex gubo ka warran, musiibo khatara sow maahan? Yaa nicmo kale sow maahan? Laakiin ma ogid, Ilaahaa kuu nicmeeyey. Waa baxday, waxaa tagtay kaamka, buushkiyaa dhex gashay, hay'adaa soo socoto, Ilahina waa kuu nicmeeyey. Nicmada Ilahay lagu gaaloobo waa. Fiiri, Ilaahayaa kuu nicmeeyey, nicmow ku siiyey, waa kuu nicmeeyey. Waa baxday, buushkiyaa dalaq tiri, waa lagugu sawiray, waa lagu kor fadhiisiyey, waa lagu siiyey. Nicmada Ilaah been ka sheegtay, waa soo qacno, dhibaataa sheegaysaa oo aan jirin oo kuhaysan. Markaas dhibaatadii waa timid. Walow yucajilu Allaahu annaasa ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajalahum.
Dadka siday sharta u degdegsahayaan, Ilaahay wuxuu yidhi sida khayrka say sharta u degdegsahayaan, sharta haddaan ugu dedejin lahayn dhulka wax yaal waa dhammayn lahayn. Ilahay nicmadiis waa lagu gaaloobaa, waa lagu kufrihaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo masaa'ibka dhacaayo. Annaga horta dunuubaan keensannay waayo. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, maxaa ku xigo? Wayacfuu can kaiir. Laakiin Ilahay wax badan oo noo cafiyo ogaada. Hadduu Ilaahay musiibo kasto iyo dembi kastoon ku dhacnan musiibo nagu qaban lahay, maxaa heri lahay? Ilaahay waa noo nicmeeyey. Nicmo wuxuuna siiyey aan la soo koobi karin, laakiin waxaa waaye nicmadaas waa ku gaaloobaynaa mar kastaba. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay qowm dhan oo wiilkii u dhasha la birayhayo, naagta uur le imtixaanaad daba socdo, waa askar iyo waardiyo, hadday dhashaba wiil miya ahaa waa la birayhaa hortooda. Hooyadiisoo u jeeday aabbihiisaa la birayhaa, ciidankaa birayhayo oo magaalada haysto aa Ilaahay ku sheegay. Imtixaankaas ma ku mara adiga? Yaa ilmahaada haddii lagu hor bireeyo ka war, adoo u jeedda midi lagu bireeyo, qoorta kow laga siiyo, sow dhibaato ma ahan? Yaa Ilaahay qowmu Muusa muxuu sheegay Fircawn inuu arrinkaas ku kacay? Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Fircawn amarka uu dhiibay, wiilkii dhasho oo reer Bani Israiil u dhasho qoorta ha laga gooyo, ha la bireeyo. Markaasaa u dhashayba. Musiibo imtixaan maaho, adduunyada waa lagu imtixaanaa. Marka waa lagu imtixaana, imtixaankaasay muddo ku jireen sanawaada. Nebi Muusa ku dhashay, habartiis walwal iyo walbahaar meelay geysay weyse murug. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxaan idinku imtixaaninaa, Ilaahay yidhi, bishayin min alkhawfi, cabsi wax ka mida. Shay haddii la yidhi wax ka weynaa qof haystaa, ogow adi waxa kugu dhacay wax ka sii weynin badanaa qof ku dhacay. Bishayin min alkhawfi waaljuuci, baahi aan ku imtixaanaynaa, aan idinku imtixaanaynaa, Ilaah uu yidhi. Wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, hantidiyaa la nuqsaamiha, midhaha beeraha ku yaallaa la nuqsaamiha. Kabacdi Ilaahay wuxuu yidhi wabashir asaabiriin, kuwa sabro u bishaaray Nabi Maxamedow. Yay yihiin? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo markay ku dhacda maxay leeyihiin? Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naqahayaan. Fiiri, qofna wuxuu u ordaa kitaab gaablow, musiiba igu dhacday, intee layga haystaa, ii fiiri kutubka, kutub furkeen waa dhiibaa. Hadduu wax ogyahay asagaa lacag is siin lahay. Maa dhahdi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun oo sabartid. Nabiga waxau soo maray sala allahu calayhi wasalama islaan wiilkeedii dhintay, halkii wiilay qabtay markii la duuga qabriga fadhiisto ooyeyso, halkii wiilay qabtaa ka dhintay. Nabigaa soo maray sala allahu calayhi wasalama, muxuu ku yidhi? Yaa amata isbiri waxtasibii. War addoontii Ilaahayow, Ilaahayow, sabar oo adkayso oo ajar dalbo. Islaantii waxay ku tidhi: ilayka cannii, iga fogo way tidhi, fa innaka lam tusab bimusiibatii, adiga musiibadayda kuguma dhicinay tidhi, ey dhaaf. Markuu rasuulku waa ka tegey, waxaa la yidhi ninkaas saas dhehaysa rasuulka Ilaahay waayo. Waa isku naxday, waa oroday, guriga rasuulkay tagtay. Wax waardiyaa ma joogo, dabajaxla lama taagna, qofkii rabaa arkaayo. Madaxda maanta joogta ma ahan oo dabajeex isku wareejisay oo qofka baahan oo magaalada aan ka warqabin haddau dan ka gashan aan u tegi karin. Intaa u tagtay ti rasuulka Ilaahayow, kuma aqoonin, kuma garayn adiga tahay. Markaasuu rasuulka yidhi, asaga wixii loo geysta war iga sika iga dheeray, waxaas ma qabsanine. Wuxuu yidhi: inama asabru cinda asadmati aluulaa, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarka waxaa waaye jugta hore, jugta hore inaad sabarto ood Ilaahay u naqato Oo tiraa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibada marka maanta taagan Soomaali khaasatan oona haysato, oo waddankii ay gaalo la wareegtay, oo dhallinyaradii ay duufsatay gaaladii, oo qaabkay u jartaan ay u jarahayaan, oo waalidka yacawsan ka dhehaynin, aakhira waa la weydiiyaa waalidkaas oo arxan ka daran oo ilmihiisa ku fiirsaday gaalada inay isu ekaysiiyeen. Aakhira waa la weydiiyaa, laga yaabee safka hore inuu ku dukado. Rasuulkana uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: addayuuth laa yadkhulu aljanna, dayuuska jannada ma galo. Yaa waayaa la yidhi. Markaasuu yidhi qofka ehelkiisa xumaanta ku fiirsado, ilmihiisaa gaalada isu ekaysiiyeen, tinti jarteen, mukhaadaraad cunaayaan, ayagoo yaryaray barteen, dantiisa ma ahan, fadhi kudirirka u fadhiyaa, masaajidka uu ku dukaha, waa isla fiican yahay. Masaa'ibta marka Soomaaliyana haysato oo cabsiya oo faqriya oo waddankii oo gaalo haysato, masaa'ib fara badan waaye. Maxaa looga bixi karaa? In Ilaahay loo noqdo waaye. Ilaahay maxuu leeyahay? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo ma dooriyo, nicmay haysata kama qaado ama dhibaato haysata kama qaado ilaa naftooda ay beddelaan. Qofkii nicmo ku sugan, barwaaqo ku sugan, caafimaad haysto, nicmada Ilahay hadduu gara waayo oo markii lacag u siyaadaba dush uu soo gado, ou ilmihiisa uu sii fasaadiyo, ou dikotar u soo geliyo, oo filmaan Hindiyo jacayl iyo balaayo ilmihiisa uu habeenkii ii fiirsada, maxaa ka wadaa shiiqow? Dariskay aadayaan, saasuu daliil ka dhigahaa, dariskay aadayaan. War adigoo ayagoo daris ka aadin inta gacanta ka soo qabatid masjidka ma keeni kartido, ee ilmaada ma la saaxii khayrka ma wadi kartido. Nicmadaas marka ku ou hilmaamsan, haddii Ilaahay ka qaadi maa ilaa asaga uu iska bedelo. Nicmada hadduu Alla ku siiyo adi fasaad gasho, Ilaahay waa kaa siibaa. Haddii dhibaato aa ku jirtana, Ilaahay dhibaatada kaa qaadi maa ilaa aad xaalkaaga ka beddesho. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Dhibka hadduu yimaad inaad tadarucdaan rabaa oo Ilaahay loo noqdo. Ilahay dhibkaa naga qaado, musiibada ha naga qaado Ilaahay. Ilaahayna quluubtayna ha soo hanuuniyo, kitaabka iyo sunnada ha ku hanuuniyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wa jidkiisa ha ku hanuuniyo. Ilaahu quluubtayna hanuuni, dhallinyaradayna hanuuni, gabdhaha dhallinyarada Ilaahu hanuuni, Ilaahu waalideentayna hanuuni, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, Ilaahu masaa'ibta naga kor qaad, Ilaahu barwaaqana sii, Ilaahu inta dhibka nagu waddo Ilaahayow naga qabo, Ilaahu inta dhibka nagu waddo Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow musiibadana haysata naga qaad. Soomaali haddaan nahay waa dhibtoonnay, masaa'ibkii waa bateen, qaxi waa batay, dhibkii waa batay. Ilaahayow naga kor qaad, Ilaahayow naga kor qaad, Ilaahayow naga kor qaad. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalama calaa Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.